Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada shirka jaraa'ida macalimiinta EPL qabtaan. Barnaamijkan kusoo qaadano, balse marka hore hadalaynta kubadda cagta waa kooxda MCC oo soo idleysay unbeatenkii awoodii kooxda Dekadaha ay ku haysatay horyaalka heer koowaad ee Soomaaliya. Dekadaha waaba laga yaabana horyaalkii Dafdha Janaal Daa-uud Dafdha, macalin Saciid Geese kooxdiisu waxaa la waa cid qabataa la waamaan loo xitaa Janaal Daa-uud MCC dabcan ka qaadeen, laakiin galabta waraa dhacay. MCC waxay sameeyeen wax aan la iloobi doonin. 4 gool iyo 1 ayaa lagu dhuftay kooxda Dekadaha. What a match! Warwaa baashaale maanta. MCC na hambalyaan leeyahay, guul waxay gaareen taariikhi, culeyskan waa iska dulqaaday. Macalin Daadir Amiin waa soo laatay. Maalin dhood ganaaxu kooxiis kaga maqnaa, saasaa lagu gaaday, balse galabta waa joogay Dekadaha. Marka cashira loo dhigay, tactical ahaana waa laga ficnaa, bandhig ahaan waa laga ficnaa. Markii dambe waaba niga jabaanba markii ciyaarta laga dhigay 3 gool iyo 1 laga dhigay, waxaa waa afar afar laga dhigay, shan lixa lagu helo, waxa fursad lagu khasaari malay karta. Marka kooxdii koob ku qalantaa dabcan ku guuleysatay. Dekadahana maanta ma u ekeen banaadiga laga cabsan jiray. Waqti dhaxaa dadka waa waabsadeen, laakiin maanta ninkii iswaalo waxaa le waabiya helaal. Marka waabiya rasmi hela waana MCC. Marka MCC hambalyaan leenahay. Dekadahana waa ku dhacday kolley, jab culeys badana gaara maanta. Waxaa waa banooniga wax aniga isma dhehe natiija ahaan ciyaar tight aan isdhahay, tight game waaye, waxaa laga yaabaa in dabcan oo ay 2-1 iyo waxaas kusoo ilaataan isdhahay, haddii badinaysa xitaa MCC ku badi karaan, laakiin 4 gool iyo 1 tan awood waa dhaaft sida muuqato. Marka bal hambal iyo hala dhaho kooxda MCC. Intaasaan kaga gudbeynaa, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa shirka jaraa'id macalimiinta EPL qabteen. Slot asiga khamiisuuba hadlayba, xalay gelinka dambe uu hadlay. Bal aan soo qaadana tababaraha Liverpool aan ku bilaabanaa, Bradley iyo Konate ka hadla. Markaas wuxuu dhahayay ciyaartii Real Madrid kadib waa ka warqan labada ciyaartoy dhaawaca gaareen, weliba Bradley hadda dara. Macalinku wuxuu leeyahay marka labadaba waxaan rajeynaya caafimaad ahaan inay wanaagsan, laakiin wuxuu dhahay xaaladda Bradley aad u daran, difficult ku sugan yahay. Saa darteed marka labadan ciyaartoy macalinku wuxuu leeyahay xitaa Ibrahima Konate juga gaartay. Wuxuu dhahay assessment yaa lagu sameynayaa, caafimaadkooda ku xirantahay sida uu yahay kulanka Axad inay ciyaari doonaan. Laakiin wararka update ugu dambeeya waxay leeyihiin Conor Bradley Axad iska badaaye, waxaa laga yaabaa seasonka inta kadhib inaan lahayn adeega ciyaaraanka, maadaama ay iraadee muddo bil sanadka inta kadib inuusan ciyaarin, maadaama xaaladiis aysan wanaagsaneyn ee sida warbaahinta ay daabaceen. Marka Bradley baabkiis laguma jira, laakiin waxaa laga yaabaa in ciyaartooyda kale ay soo laabtaan. Sidoo kale haddii aan fiirino macalinkan, daawadayaal, waxyaaba uu ka hadlo waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaaba Diogo Jota. Wuxuu leeyahay still dabcan contention wuxuu yahay kulanka inuu ciyaaro, shaki weyna ku jiro, diyaar garow ku jira uu ka dhawaaj asiga iyo Federico Chiesa. Macalinkan wuxuu leeyahay dabcan waxaan haysanaa ciyaartooy kale oo positionkooda buuxin karaan, inkastoo wararka qaar ee Ingiriiska warbaahinta ay leeyihiin macalin Slot wuxuu rabaa in laga tashto ninka lagu magacaabo ninka Diogo Jota, sababtoo dhaawaciisa batay, wuxuu dalbanaa in loo keeno bedelkiisa. Sidoo kale macalinkan wuxuu ammaanay Guardiola. Wuxuu dhahay waa macalinka ugu wanaagsan dunida. Weliba wuxuu dhahay hadda koox kasta hoos u dhacgeli karta, laakiin aniga wuxuu dhahay marnaba shak kama qabiyu ka dhawaajiyey bandhiga tayada uu leeyahay Pep Guardiola iyo kooxdiisa. Axaddan wuxuu dhahay kulan culus ayaa dhici doono. Slot sidoo kale wuxuu dhahay natiijada Axadda kasoo baxeysa horyaalka ma noqon doonto mid go'aamin doonto. Waxaa ku kalsoon uu leeyahay macalinkan in kulankan uu noqon doono kulan tight game ah, sidoo kale tan ay kasoo bixi karto natiijo wax kasta laga filan kara. Marka xushmad weyn u muujiyay Arne Slot kooxda Manchester City. Dhinaca kale kooxdiisa formka ay ku jirta iyo bandhigan haddii ay sii wadi karaan, arrimahaas ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay xilli ciyaareedka waa bilow, laakiin wuxuu waxaan aad ugu faraxsanay ilaa hadda wax noo qabsoomay. Macalinkan sidoo kale wuxuu ka hadlay markuu Guardiola amaano uu the best manager in the world uu dhahay, Man City uu dhahay kooxda waxaa form xumay ku jirta way ka bixi kartaa. Kadib wuxuu ka hadlay dhaawaca ciyaaryahanka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Aan ka warqabnay kulankii, daawadayaasha qiimaha badan, Real Madrid inuu keed fadhiyo. Wuxuu dhahay ciyaartan waa fit, wuuna ciyaari karaa. Marka Axadda waxaa waa Arnold lagu soo bilaaba haddii uu Bradley maqan yahay, sida macalinka uu xaqiijiyey. Sidoo kale macalinka waxyaaba ka hadla waxaa qayb ka ah in uu baxayo Caoimhin Kelleher in kale. Wuxuu arrin hore waaye ama xilli hore waaye seasonka socdo. Sidaa darteed wuxuu dhahay ciyaaryahan kasta waxaan rabaa inuu kaalintiisa kooxda qaato, uu dadaalo. Caoimhin Kelleher wuxuu dhahaa ciyaaryahan aad u wanaagsan, sidoo noo caawinaya innaba caadi ma aha. Hadalka ahna kooxda wuu ka tagaa, wuxuu dhahay ma aqaan meel laga keenay, laakiin aniga midaas iguma dhihin uu ka dhawaajo. Waxaa laga yaabaa marka inuu macalinka ciyaaryahankan celsho, uu dhaho war nala joogniyahow, chance aan ku siinaa, sababta ee goolhayo kalena waa soo wataan oo Giorgian ka imaanayo ee naadiga lagu magacaabo Valencia. Saa darteed marka in Alisson tagi doon lama yaqaano. Anyhow, laakiin macalinku wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka meel dhexuu maraa, waa bilow. Arrimaha ku aadan ciyaaryahana baxaya iyo midaa joogaa lagama hadli karo, laakiin wuxuu leeyahay starkeena bandhiga uu sameynayo ee aadan ugu qanacsan uu ka dhawaajiyey. Marka waxaan soo qaadanaynaa ciyaarta qiimaha badan ee ciwaanada qeybka. Haddii aan filino dhanka Josep Pep Guardiola diiradda saarinaa. Pep wuxuu marka hore ka hadlay, waxaa la dhahay akhbaar naga sii ciyaartooyda yaa maqan, waxaas wuxuu we will see it, waa arki doonaa uu dhahay. Waarka dhanba waa joojiyey inuu ka hadlo, waa diiday ciyaaryahana iga maqan iyo ciyaaryahana imaanaya.
Wuxuu ku bilowda uu dhahay "We will see," uu dhahay, waxa dabcan dhici doona ama waa arki doonaa. Kadib wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay markaad dib u dhac samaysid inaad soo laabatid waa muhiim, uu dhahay. Qofka markuu kaco uu kufo cashir uu ka baranaya. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay ma jirto, uu dhahay, koox 10 sano form waali ku jiri karta, levelka ugu sareeya joogi karta. Marka Man City ahaan, wuxuu dhahay, waxaaba jibina xeerkii kubadda cagta, uu leeyahay, haddaan 10 sano halkii ugu sareysa aan joognay, laakiin haddana wuxuu leeyahay waa soo laaban doonaa. Sidoo kale macalinkan wuxuu dhahay horyaalka kama quusana, inkastoo wuxuu dhahay xaaladda aan joogna ay xun tahay. Hadda xitaa haddii nagala badi, wuxuu dhahay, horyaalka ma quusan dooni ee waa dadaali doonaa. Pep sidoo kale wuxuu dhahay aniga shakhsiyadeyda, wuxuu dhahay, kooxdii iska daaye, anaa u baahan, uu ka dhawaajiyay, improvement inaan sare usoo kaco. Sababta wuxuu dhahay intaan macalin ahay xaalad noocan oo kale ma aanan gelin, uu dhahay. Waxaan u baahan ani xitaa qudheyda inaan ishormariyo, uu dhahay. Dhinaca kale Liverpool wuxuu dhahay one of the best clubs in the world, waa se u ciyaarayaan bandhigooda. Saa darteed wuxuu dhahay marka Liverpool aad u fiican inuu ka dhawaaj, waxayna ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Si lamid macalinkan ciyaartooyda moralka u dhis, wuxuu dhahay natiijada way imaanaysaa, guuldarada guushan way xigtaa. Saa darteed wuxuu dhahay xidigayga waxaan ka rajeynaa in bandhigooda ay sare u qaadi doonaan, xaaladda hadda ku jiran aan ka bixin doono le. Macalinka marka Isbaanishka waxaa u muhiim ahayd inuu diiradda saaro psychological u hadlay, maskaxiyan inuu xidigihiisa dabcan garab istaago, dhibaatada Anfield kala kulmi karaan kala hadlay. Liverpool formka ku jiran wuxuu waa form innaba caadi ahayn, mid kamid ah kooxaha dunida ugu wanaagsan, laakiin annagana wuxuu inaan madaxeena sare u qaadnaa, Axadana garoonka Anfield u tagnaa, inay noqoto le madal aan wax u raadsano ama wax kasoo qaadano, halka uu diido inuu ka hadlo xaaladaha caafimaad ee ciyaartooydiisa. Dhinaca kale markii aan fiirino Manchester United, macalinka Ruben Amorim oo kaleeto wuxuu waxaan rajeynaya kulanka Everton inaan guuleysano. Sababta wuxuu dhahay ciyaartii Manlod aan badinay Bodo Glimt iyo kan, wuxuu dhahay, way kala duwan yihiin. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxay haystaan Everton tababare tayo wanaagsan way arag ah. Sidoo kale wuxuu dhahay waa koox dhib badan. Dhinaca kale toddobaadkan wuxuu dhahay Ipswich Town la ciyaarnay, haddana Everton weliba wuxuu dhahay waa laba kooxood oo survival ku jira u dagaalamaya inaysan heerka labaad ku lahaa. Mar kulanka Axadda wuxuu leeyahay waa kulan kale oo dhib badan, waan u baahanay inaan guuleysano. Macalinkana ciyaartiisii koowaad Europa League badiisaan ka warqabno. Sidoo kale tababaraan wuxuu ammaanay Diogo Dalot, wuxuu dhahay wiil aad u wanaagsan, projectiga mashruuca Manchester raggan ku dhiseen uu kamid yahay ciyaaryahankan Portugiiska ah, horumarkuu sameynayo, aragtida uu leeyahay, da'da dhankiisa soo xigto. Wuxuu dhahay marka mustaqbalka Manchester ciyaaryahankan wuxuu dhahay aad u anfacaya. Si lamida Mason Mount amaana, wuxuu dhahay inta yar hadda, wuxuu dhahay daqiiqadaha koobana ciyaarsiina bandhigiisa ma xumeen, waxaan ka rajeynaya ka dhawaajay game by game inuu ciyaarihiisa hormariyo. Tababarkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay Rasmus Hojlund oo laba gool shabaqa gaarsiiyay kulankii Europa League. Wuxuu dhahay finishingkiis aad u wanaagsan yahay, laakiin waxaan ka rabaa oo dhamaystirka waxaa ka horeeya kubadda mar badan uu heesanaa, lugtan ku qabsaa, lugta kale ku wareejinaa, too many touches lama rabo. Kubadda qabso, iska dhiib, ama qabso darbay, ama qabso gooy, laakiin lugtana ku lugta kale u wareejinaa. Toucheska badan wuxuu dhahay waxay dilay, uu dhahay, ciyaarta xawaaraha ay ku socotay dilaysaa. Ciyaaryahankan wuxuu dhahay haddii taabashadiisa ay kubadda badan tahay fursado badan ma abuuri karo le, isla markiiba difaac way ku baloogaran karaa, marka taas ha iska hormarsiiyu dhahay. Ugu dambeyntii xitaa wuxuu ammaanay kooxdiisa kulankii ay badiyeen. Wuxuu dhahay Bodo Glimt waa ka warqabaa, qaladaad badanaa jiro, dib aan isku saxeynaa, uu leeyahay, laakiin waxaa muhiim aad ka dhawaaj inaan guuleysano, improvementiga dhanka difaaca iyo kubadda heesashada iyo qadka dhexo iska furani howlahaasna wuxuu dhahay wax badana ka sixi doonaa, laakiin hadda the main issue waxayd inaan guuleysano. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay aan isku diyaarino kulanka adagaan wajahana Everton. Dhinaca kale Chelsea Football Club macalinkooda Enzo Maresca wuxuu dhahay kooxdeeda kuma jirto loolanka horyaalka, yaa liiga waalanowdha, aniga jawi fiican aan ku jirnaayu dhahay. Marar badanna waa dhahuu dhahay ma jecli pressureka in la saaro, waxaan jeclow ka dhawaajiyay ciyaar kastaba inaan guuleysano, horumar aan sameyno. Wuxuu dhahay Arsenal waa naga fiican yihiin, Man City sidoo kaleeto, Liverpool wax waaliga sameynayaan. Aniga waxay igala hadlaysa inuu ka dhawaajiyay aa dhehaysiin waa la tartamaysaa koox, wuxuu dhahay, macalinkooda 9 sano uu hogaaminaya Man City, naadi 5 sano isla joogaan, wuxuu ka wada Arsenal. Liverpoolna wuxuu dhahay ciyaartooydii maba kala teginbo, tababarihii la baxay, tababare kale la cusub imaaday, laakiin anna wuxuu dhahay hadda iyo kowaan Chelsea soo bilaaba, marka sidee ula tartami karaa, uu dhahay. Aniga wuxuu dhahay wadadeedan haystaa, pressure ma rabi. Chelsea marka macalinkan xariif waa wato, ma rabo buuq in la galsho, inkastoo hadda Man City ba hal dhibic kaliya ka sareyso. Sidoo kale wuxuu dhahay xitaa tayada ee leedahay City fiiriyo, saddex kulan oo isku xigtaa Premier League laga badiyay, stillna kaalinta labaad ee fadhiyaan, Arsenal waa imaadeen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka aniga yaan buuq lii gelin, tartiibteeda wuxuu dhahay top four aan rabaa, laakiin Premier League loolankiisa kuma jirnu le macalin xiiran ee Maresca. Sidoo kale macalinkan wuxuu dabcan bogaaday Jadon Sancho, wuxuu ciyaaryahan aad u tahay wanaagsan, soo laabashadiisa iyo bandhigii uu sameeyay Conference League uu ka hadlay. Waa ciyaaryahan wuxuu dhahay markuu kubadaha qabsado dhamaystirkiis aad u fiican yahay. Dhanka wuxuu dhahay weliba xitaa kubadaha difaaca kooxaha difaaca xirtaan uu dhahay waa nin dribbling samayn karo, ka dhex bixin karo, xeeladeysan karo. Asagoo kale wuxuu dhahay waa u baahannahay, laakiin wuxuu dhahay waa inuu fit noqdaa, uu caafimaad qab uu helaa. Sidoo kale wuxuu dhahay tababar adag uu sameeyaa, maskaxiyan uu diyaarsan yahay, haddana taas igala muuqatuu leeyahay siduu u ciyaaray.
Macalinka sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qeybkeeda, daawadayaa, marka la fiirsho, "We have to be realistic," uu dhaw, inaan noqonaa dad maangal ah oo ku aadan inaan focus ka saarno day by day. Weli wuxuu dhaha December bilaabanayso, ciyaaro waali la ciyaara liska daba dheelaysan ka warqabno ciyaarahan. Wuxuu dhahay marka waa inaan focus ka saarnaa squadkan haysano, kulli waa u baahan uu leeyahay. Si wuxuu dhahay isbuuc kastoo sideed kulan la ciyaara ama afar kulan, si wuxuu dhahay ciyaartooyda aan kulamada ugu qaybino. We are ready. Xitaa December Chelsea laba kulan oo Conference League u dhiman, December ay soo gabagabaysanaya Conference League, taasoo Maresca u dhibsaday. Sababta wuxuu dhahay Champions League iyo tartanka Europa League bo ilaa February soconaya, maxaa marka wuxuu dhahay Conference League loo soo gabagabeynaya, loo boobsiinayo, uu dhahay, markay noqoto gabagabeyntiisa tartan ahaana asaa ugu dambeeya bilaabashadiisa. Europa League iyo Champions League ka hor bilaawdeen, asi kadib leela bilaabay, saasay tan asaa la horbobsina. Laakiin Maresca xasuusnaaw, Conference League waxaa waaye dabcan kooxdiiba lix kulan ciyaare, Champions League iyo dabcan saan ka warqabnane iyo Europa Leaguena kooxdiiba sideed kulan ciyaare, farqigaasaa u dhexeeya marka haddaan odaga xasuusino. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Mikel Arteta iyo arrimaha uu ka hadlay. Kow horta wuxuu ka hadlay Gabriel Magalhaes jugta uu qabo. Wuxuu dhahay tababar ma uusan sameynin, laakiin wuxuu dhawaan eegi doonaa xaaladiisa sabdiga. Arsenal hal tababara dhiman macalinka leeyahay, sabdiga hadduu ciyaari karo kulanka ay wajahayaan West Ham United. Wuxuu kaloo amaanay, daawadaya, marka la fiirsho Martin Odegaard soo laabashadiisa. Wuxuu dhahay farq weyn ay sameysay intuu naga maqnaa, waa jahwareerne, laakiin hadda markuu soo laabto uu fit noqday. Wuxuu dhahay kooxda kalsoonida ay heshay innaba caadi ma ahan, waa hogaamiye dhammaystiran. Arteta wuxuu leeyahay waxaa noo wanaagsan inaan bandhigan joogteenno, si wuxuu dhahay dabcan xilligan xasaasiga la galay aan dhibco aan u lumin. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay kulanka dhex maraya Man City iyo Liverpool waa kulan weyn oo aan daawan doono, laakiin waxaan rabaa weli si relax inaan ku daawado, aan raaxaysto. Micnaha sabdiga aan garaacu leeyahay West Ham United, kadib le anigu waxaan rabaa labada lug intaas dul saarta Axadda aan daawado kulanka Liverpool iyo Man City, jawi degan aan ku daawado leeyahay. Macalinkan sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay pointii ku aadane 13 kulan ee Arsenal ee kusoo fool leh. Waxaa laleeyahay, daawadayaal, 12 kulan oo kamid ah London ayay kooxdan joogaysaa, taasoo waxaa leeyahay ka dhigantahay safar badan Arsenal ma geli doonta iyadoo mashquul badan galayso. Wuxuu dhahay less traveling is always better. Haddii safarka uu yar yahu dhahay arrin fiican waaye, laakiin ciyaaraha waa badan yihiin, ogaado dhahay, ama London joog ama London banaankeeda aad, always wuxuu dhahay kulamo fara badan la ciyaara uu leeyahay, taas oo muhiim ah inaan ciyaar kastoo guuleysan uu dhahay. Marka macalinkan asigana arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay. Yani iloobin point kale uu ka hadlay Raheem Sterling. Wuxuu dhahay waxaa la jooga waqtiga aan siin lahaa daqiiqado badan inuu ciyaaro. Raheem waa ka warqabnaa inta badan xilli ciyaareedkan keeda lagu hayay, laakiin maalin dhaweed markii la keenay bedel kusoo galay, kaalin uu qaatay, gool uu caawiyay xitaa kulankii Nottingham Forest. Saa darteed wuxuu dhahay waa mid kamid ah ciyaartooyda aan ku tashanayno, waana ogu hudha daqiiqada yar aan ciyaarsiiye, laakiin wuxuu dhahay hadda waxaan rabaa daqiiqada fara badan inaan ciyaarsiiyo. Xilligii ugu mashquulka badnaaya la galay, asigana wuu yaqaana xiliyadan oo kale waa waqtigii uuna caawin lahay oo ka dhawaajiyo uuna garab istaagi lahay. Marka Sterling, Chelsea, reer Arsenal isdiyaariya, waxay dhici doonta inuu kulamo fara badan ciyaarsiiyo macalinkan sida uu sheegay. Sidoo kale Arteta ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay Man City uu garab istaagay. Wuxuu dhahay koox kasta xaaladan way galay, naadi aan hoos u dhac sameynayn ma jirto dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay saaxiibkay Pep Guardiola iyo Man City waxaan hubaa inay kusoo laaban doonaan maqaamkoodu dhahay. Just wuxuu dhahay banooniga xeerkiisa oo dhahay inaan kaa wareerto kadib aad soo laabatay. Marka adiga Arteta, Man City ma weli maxaa Arsenal aba tahay, maxay tahay saa u hadlaysa? Sababtoo ninkan Man City uu kaali uu ahaan jiray, waa iska jecel yahay marka inay Man City soo laabato. Marba hadduu leeyahay jahwareerkan waa laga baxaya, cid ku jiraysa male uu leeyahay. Sida hadda muuqato nasiib wacanaan leenahay. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta, saaxiibada qiimaha badan. Dhanka haddaan fiirinayo Spurs, macalinkooda Ange Postecoglou culeys aan caadi ahayn sana, laakiin wuxuu leeyahay pressureka waaba jeclahay, sababtoo macalinkan maalinba si waay. Hadda Roma Europa League ku adkaysa 2-2 la galay. Spurs waxaan ka warqabnay Man City ay ka badiyeen, kii ka horreeyay Ipswich ka badisay. Pressureka wuxuu leeyahay waa ku raaxaystaa. Haddana Axadda waxay home match la ciyaarayaan kooxda Fulham, kulan London derby ah. Wuxuu sheegay Solanke iyo inuu fit yahay, Cristian Romero isagana uu ku dhow yahay kooxda inuu kusoo laabto, halka Richarlison wuxuu dhahay uu maqnaan doono inta sanadkan ka dhiman. Goolhaye Vicario wuxuu u rajeeyay soo kabasho degdeg ah, maadaama isagana sanadka inta ka dhiman maqnaan doono ama dhaawac dheer u galo kadib markii qaliin looga sameeyay anqowga ama qoobka. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay, daawadayaal, tartanka top 4. Wuxuu dhahay aad uu adag yahay xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay top 6 ilaa wuxuu dhahay top 2 ga isku mid waayo, dhahay tartan ka jiro cid qiyaasi karta male, yaa ku dhamaysanayo top 4ka. Laakiin waxaan rabnaa, uu leeyahay, November, December, maadaama so many games aan ciyaarayno, inaan dhibco badan aruursano, si wuxuu leeyahay loolanka marnaba anaga dhankeena kaga haran, uu leeyahay macalinka. Daawadayaasha mada arrimahaas uu asigana uu ka hadlay. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkeena shirka jaraa'id macallimiinta EPL qabteen intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.